Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalkii labada beelood ee walaalaha ku dhex maray deegaanka Darweyne ee degmada Ceelafweyn. Madaxweyne Muuse Biixi oo warbaahinta la hadlayay kadib markii uu kormeer ku soo maray dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi oo lagu daweynayay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in si weyn looga howlgalo inaan dagaal dambe dhex marin labadaasi beelood. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in laga howlgeli doono sidii loogu caqli celin lahaa cid kasta oo loo tuhmayay inay horinayso dagaalkaasi. Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Maalmahan waxaa dhibaatadii soo gaadho halka yaala dhaawacoodii laba dad oo walaalahu isku laynaya meel la Ceelafweyn, Ceergaaba, Sanaag. Dagaalkaasi waxa la wuxuu socda garan maayo, qof garan karaana ma jiro, kala guuri maayaan, isu turi maayaan, inan iyo abtigii isu seedi habrawadaag iyagubaaba kala guursadaa meel fogoo koray degan yihin. Nasiib darro wixii dhibaatayna soo martay ma jirta dhexdeenna maalin qura 6 saacadood gudahood intii la soo gaarayay 50 dhimasho iyo dhaawaca weli maan arag. Colijoog baan ahaa intaa dagaalada soo dhex joogay, weli taas kale ma arag oo dhexdeena ah mid iyo laba iyo afar iyo wax la kala gaara arag. In PKM dooda la isu qabto wax la qaadan kara maaha, waa waalay. Qof ii odhan kara waxaasay u dhacdayna ma jirto. Xataa haddii la jira dee tulaalaa jira, waxaan odhan karaa waa qoysas isku waashay. Waxay u baahan yihiin inaanu garabduroon ka qabanno, inaanu qabanaa bay u baahan yihiin. Dhaar, maslaxaad, gabadh laysa siiyo, heshiis, sanadii bar baa lagu dhex jiray, intaasay ciidamada ku dhex jireen. Waa waalay, anu wax kale ku sheegi kari maayo. Shaydaan baa ka aroosay, waa masiibo qaran, wax aynu qaadan karna ma aha. Dhammaanteen waxaa soo jeedinayaa inaynu isugu tagno, inaynu gacmaha ka xidhno, hubkana ka qaadno. Waayo hadday iyaga isgubayaan gurigooda gubayaan isu turaynin, dee wax laga kara maaha. Meel masaxad oo hebel u kaadiyo oday u yar ma noqonayso, waa la qabanaya. Waynu isugu tegaynaa dhammaanteen, miyirkaynu ku soo celina. Dee waxaa la nin waalo Turki waa u caqliya, meena maama ahayn nin waalo reerkiisa gubaaya, dee Turkiya waa u caqliya, Somaliland baa dee u caqliya. Markaa waynu qabanayna, miyirkaynu ku soo celinayna intii taagteena. Waana way dhaaftay, hadal way dhaaftay, wacdi way dhaaftay, waxba loogu harin. Waxa liixi wax lagu doona waa dhameeyey. Waa masiiba ayna arkayn. Maanta ciidankii baa dhex jooga, waa laga kala dagaalamayaa, waa la kala ilaalinayaa. Dhammaanna Somaliland waxaan ka codsanaya inay dagaalka inala gasho, inu wada gallo oo kii kooda odayga ana waanoo dhaa wada caq leedahay, kooda taajirkaa qabanno, ka abaabulaya ee tolaaya la qabanno, magaalooyinka kale kuwa ka abaabulayno ka hor tagno, inaanu fidmadaa gacanta ku wada qabanno mooyaane maanta tala kaloo inoo taalla ma jiro. Waa ka dhaawaceed halkaa idin yalle ka seexan leedihiin. Dhakhtarka imika waxa baraya wasiiradii kale iyaga waxaan go'aan ku aadhay kala daadana aanu xidhno eenu dib dagaalka ugu noqon. Ka imika idinkaa daweysaan ee la daadana inaanaan sii dayn oonu qori dib u qaadan. Codsi baan u dirayaa madax dhaqameedka Somaliland. Nin baa laba nin baa wuxuu war yaar war qaylaa yaadhay masaajidkeena gee. Kuraasuuli masaajidka ka yeedhay. Qayladii masaajidka ka socotaa xaggeenu tagnaa. Markay reeruhu isdilaan ee dadku wax isku dhacaan, madax dhaqameedka suldaanka iyo caaqilkii odaygaa loo tegi jiray. Hadduu odayga ilaahay waan dagaalamaya dabka anaa wada oonu laba gabanaynin, seebee la yeelaya? War dee kuwa laftoodu waana iswaaniyaalay, waa isqabtaan. Waa masiibo horlo inoo koowa inuu suldaankii ugu soo horreeyay dagaalkii iyo fidmadii iyo hadalkii ay balaadu ka dhacaysay. Dee waa mar subxaan Allah. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkana ragga maanta talinaya cumaamadaha ee ina suldaan hebel, ina suldaan hebelow, suldaankii ku dhalay iyo kii kaa horreeyey awgaa samaan bay tirin jireen, dagaalna may oogi jirin, hadal fidmalena may tuuri jirin. Waxaasaana sharaf ku lahayn ku yeelan maysaan sharaf hadal siyaasi oo dadkaad ku kicisaan iyo tolaahi waan dagaalamayaa beel baan u qabanayaa sharaf. War salaadii ku noqon maysaan, fidmo wala noqonaysaan. Markaa qaranka waxaan leeyahay taana meel lagu soo jeedsadee oo ninka waa shaba caqliga lagu celiyo. Taana intaasaan ku dhaafaya. Waa biil aanu diraayo qaranka, sidaa ku socon mayno. Hadduu suldaankana dagaal cilaamiyo, keerana qorigii la cararo, dee waa waalay.
Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.